Ujeeddada saaka aan warbixintan aan u qabanay waxaa weeyaan inaan bulshada uga digno maalmahan dambe arrin sharci darro ah oo forgery ah oon sal iyo raad lahayn oo social media ku jirta oo dhahaysa aqoonsi baa 2 cisho gudahood lagu helayaa, aqoonsigaas oo ah forgery. Marka waxaan bulshada uga digaynaa aqoonsigaas inuu forgery yahay, inay ka digtoonaato oo aan la isku lugoynin, qofka hanta aana ka gelin, process kale uuna u marin, waxa ka jira inuusan jirin, aqoonsiga uu yahay forgery. Cidda ku howlan ee soo dhigaysa social mediaha wuxuu ku soo qorayaa oo soo dhigayaa aqoonsiga in 2 cisho gudaheed uu qofku ku helayo aqoonsigaasoo forgery ah. Qofku intuu lambarka la soo xiriiro in aqoonsiga uu helayo. Marka bulshada waxaan uga digaynaa aqoonsigaas inuu forgery yahay, inaan la isku lugoynin maadaama forgery yahay. Cidda hawsha ku howlanna boolisku baaritaankeeda gacanta ku hayaa, baaritaan baan ku samayn doonaa, sharcigaan horgeenayna insha Allah. Iyo dadaan hadda gacanta ku hayno labada way jiraan, aqoonsiyo forgery lagu hayo oo ku sameynayay nidaam forgery ah, kuwaan dabagal ku haynaa jira, kuwaan gacanta ku haynana way jiraan labadaba. Maadaama bulshada marin habaabanayaan, bulshada wixii ay nidaam sharci ku heli lahaayeen nidaam forgery ay ugu tilmaamayaan inay ku helaan, nidaam forgeryna ay ugu samaynayaan, wuxuu helayaa go'aan sharci oo ilaa heer maxkamadeeda inuu xukun helo maadaama forgery wuxuu ka shaqeeyey. Forgeryguna sidiisa waa dembi, qofkii inuu forgery ka shaqeeyo dembi weyn. Muhiimadda ugu weyn aan saaka ka hadlayna waxaa weeyaan bulshada inaan digniin ka siina arrinta, maadaama bulshadanadii tahay, bulshadaan u adeegayna maadaamay tahay. Waxaan dhammaan bulshada deegaanka ku nool ugu baaqaynaa inay waxyaalaha noocaasa laga fogaado, dadka forgeryga ka shaqeynaya, aqoonsiga forgeryga ku bixinaya, forgeryistayaasha ee boolisku qaybna hayo qaybna dabagalka ku hayo, dhammaan in laga fogaadaan bulshada u soo jeedinaya. Ugu dambeyn bulshada waxaan leeyahay dadka noocaas ee faldambiyeedka sharci darro ee forgeryga ku shaqeynayana, boolisku markuu shaqada baaritaanka ku hayo, dabagalka markuu wado, baaritaanka uu sameynayo, gacanaha lagu siiyan leh oo kii aqoonsi forgery ah, shahaado forgery ah ka ganacsanaya ama ka shaqeynaya, bulshadaa soo sheegto, booliska usoo sheegtaan leh. Wax walbo sharci darrana bulshadu ha ka fogaato, digniin ha ka qabto, ha laga fogaado waxa sharci darrada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.